Asalaamullaahi calaykum akhyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa 29 Maarso sanadka 2026-ka. Qodobo waaweyn ayaan idinkugu hayaa tabintan. Waxaa ka mid ah caawa gobolka Bariga Dhexe meel kasta oo ka mid a waxaa ka baxaya shanqarta degniinta. Dhowr dowladood oo Carbeed ayaa laga soo sheegayaa, iyadoo la garaacay magaalooyin ay ka mid tahay Tel Aviv iyo sidoo kale magaalada Qudus, deegaanada ay gacanta ku hayaan ciidamada Israa'iiliyiinta. Afhayeen oo hadlay baarlamanka kiniisada ee Israa'iilna waxa uu ku dhawaaqay in uu dhici doono kulan deg deg ah oo looga hadlayo arrimo masiiri ah oo Israa'il ku taabanaya mustaqbalkeeda. Haddaba maxaa miis ka saaran? Muxuuse qorayaa wargeyska Yedioth Ahronoth? Dhinaca kale, waxaa lagu soo waramayaa goordhow inuu soo dhammaaday kulankii ay yeesheen saraakiisha Pentagonka iyo kan Israa'il, iyadoo la isla soo qaaday arrimo ku saabsan dagaalka, suurtagalna ay tahay kaartooyinka iyo ahdaafta waaweyn ee dagaalkaasi in la bedeli doono. Iiraan waxay diiday wadahadal ay la gasha Maraykanka, iyadoo gaashaanka u daruurtay guud ahaanba qodobadii la filaya inay ka soo baxaan inay ogolaato oo Trump uu ku xiray wadaxaajoojyada inay dhacaan. Cabaas Caraaqji waxa uu leeyahay Trump waa laba wajiile aan la aamini karin. Maxaa miiska saaran oo dowladda Iiraan ay dalbanaysaa? Barnaamijka ayaad ku ogaan doontaa. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtana waxay leedahay dowladda Iiraan waa inayna siisa magdhow, haddii kale marnaba ma aaminayno in aan wadahadal la galno ama waddamada Khaliijku ay aqbali karaan dowladda Iiraan inay la sii shaqeeyaan. Haddii Iiraan ay diiddo arrintaasi, ma waxay ka dhigan tahay Carabtu inay dagaalami doonaan? War baan idinkaga hayaa arrimahaasi. Tirada khasaaraha ka soo gaaraya Israa'il weerarkii shalay ama maanta lagu qaaday deegaanada ay maamulaan ee dhulka Falastiiniyiinta, gaar ahaan Biiru Sabca iyo dekadii kimikada, waxaa la leeyahay khasaaraheedu waa sii kordhaya. Akhyaartay nala socota ay qodobadaas ayaan si gaara u falanqayn doonaa tabintan oo ka mid noqon doonta wararka aan tooska ugu faaqidayo dagaalka gobolka Bariga Dhexe ee sii xoogaysanaya. Cabdilcasiis Barrow ayaan ahay, meel kasta oo aad joogtaan. Aan ku horeeye haddii aan galo qubanayaasha waaweyn ee wararka gobolka Bariga Dhexe. Weerarka lagu qaaday shirkadihii dabka ee dalka Iiraan ayaa sababay khasaaro soo gaaray in guud ahaanba magaalooyinka qaar ay noqdaan kuwa mugdi ah. Meelaha lagu soo warramayo in ay saameyn ku yeelato waxaa ka mid ah bariga iyo galbeedka magaalada Tehraan ee caasimadda waddanka Iiraan. Dowladdu waxay ku tilmaamaysaa tillaabada Israa'il ay ku dhaqaaqeen iyo Maraykanku inay yihiin kuwa si gunnimo ah loogu beegsanayo meelaha horumarka ah ee la doonayo in lagu horumariyo kaabayaasha dhaqaalaha iyo nolosha dadka caadiga ah, sidaa daraaddeed aysan la dagaalamayn nidaam. Waa sida ay ku dhawaaqeen goordhowe. Dhinaca kale, wargeyska Yedioth Ahronoth ee ka soo baxa Israa'iilna waxa uu ku waramayaa baarlamanka kiniisad inuu yeelan doono kulan deg dega oo looga hadlayo arrimo masiiri ah wakhtiga ugu horeeya ee suuragalka ah. Afhayeen u hadlay baarlamanka ayaa sidaasi u sheegay wargeyska, laakiin waxa uu ka gaabsaday inay wax tafaasiila ka bixiyaan waxyaabaha wadahadalku uu daaran yahay. Dhawaqa digniinta gantaalaha ayaa xilligan aan idila hadlaya ka baxaya caasimadda waddanka Urdun, iyadoo laga baqayo magaalooyin kalena inay ka dhacaan weeraro xoogan. Wargeyska Yedioth Ahronoth waxa uu sidoo kale warinayaa in gantaalo ka soo baxaya dowladda Iiraan ay xilligan ku dhacayaan magaalada Qudus. Waxaa lagu waramayaa in khasaaro xoogla halkaasi ay ka geysanayaan, gaar ahaan dhulka Israa'il ay gacanta ku hayso, iyadoo meelo kale oo ka mid ah Qudusna laga maqlayo in ay ka baxayaan dhawaqyada degniinta. Ururka xisbiga ee waddanka Lebnaan waxay sheegeen in ay si weyn u garaaceen oo ay ka adkaadeen meelaha qaar ciidamadii lugta ahaa ee nidaamka Israa'il, gaar ahaan koonfurta waddanka Lebnaan, sida wararku ay tilmaamayaanba. Deegaanada ku teedsan dhulka badda ama Baxrulmayit halka loo yaqaano ama badda loo yaqaano Baxrulmayit ayaa lagu soo waramayaa in caawa xiisadoodu ay kulushahay oo dhowr deegaan oo kale ay ka baxayaan khasaarooyin xoog leh ay gantaaluhu gaarsiiyeen. Waxaa sidoo kale lagu soo waramayaa xilligan in ay gantaalo ku soconayaan magaalada Tel Aviv ee Israa'il, halkaasi oo lagu soo waramaya gantaalaha dowladda Iiraan caawa in loo dulqaadan layahay oo xiisadu ay sii xoogaysanayso. Goor dhoweydna waxaa soo gabagaboobay wadahadalkii uu socday taliyaha militariga Israa'il iyo kan Maraykanka, iyadoo dhinacyadu ay iska wareysanayeen dagaalada iyo xiisadihii ugu dambeeyay ee gobolka Bariga Dhexe. Telefishinka CNN ee dalka Maraykanka ayaa sheegay, isagoo xiganaya ilaa Israa'iili ah, taliyaha ugu sarreeya ee militariga Israa'iil Eyal Zamir ayaa Wadahadal waqti qaatan la yeeshay taliyaha taliska dhexe ee Maraykanka. Labada dhinac ayaa ka wada hadlay dagaalka Iiraan iyo sidoo kale waxyaabo kale oo dheeraada oo ku saabsan arrimaha hubka iyo gantaalaha dowladda Iiraan. Dhinacyadan waxay u muuqanayaan inay xiisadu kusii xoogaysanayso, hase ahaatee iminka ay wax ka qaban layihiin dhinacyadan dagaalka ay kula jiraan. La taliyaha sare ee dhinaca diblomaasiyadda ee dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, Anwar Gargaash, ayaa waxa uu sheegay in haba yaraatee dowladda Iiraan aysan wax wada hadala la gelin ilaa Iiraan ay bixiso raaligelin, islamarkaana magdhow ay siiso wadamada Khaliijka oo dagaalada xooggale ay ku qaaday, islamarkaana ay bixiso damaanad qaad ku saabsan mar kale wadamadaasi inaysan weerari doonin. Hadalka ka soo baxaya dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa Anwar Gargaashba waxa uu noqonayaa mid yaab ku ridaya qaar ka mid a dowladaha, maadaama Iiraan ay horey u sheegtay meelaha laga soo weeraray inay ka mid tahay saldhigyada dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Dhowr waddan oo ay ka mid yihiin waddanka Kuwait iyo sidoo kale dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo dhowr dal oo ay Qatar ka mid tahay ayaa ballan qaaday in dalalkooda aan laga weerari karin waddanka Iiraan ee dagaalada iminka sida xooggan u wajahaya. Dowladda Iiraanna waxay caawa ku dhawaaqday in haba yaraatee aysan wadahadal la geli doonin dowladda Maraykanka. Waxaa sidoo kale ay laashay guud ahaanba ee qodobadii Trump uu soo bandhigay in wadahadalladu ay ku xiran yihiin. Dowladda Iiraan ayaa si cad u sheegtay inaysan ka qayb geli doonin wax wada xaajooda oo toosa oo Maraykanka ay la yeelanayso, islamarkaana ay diiday dalabyadii Washington, iyadoo ku tilmaantay in ay tahay dowlad laba wajiilo ah oo aan doonayn wadahadallada inay si toosa u galaan. Isha xogta ayaa tilmaamaysa in Iiraan aysan weli arkin, baa layidhi, wax calaamada oo muujinaya in Maraykanku ay dhab ka tahay wadahadalladaasi, iyadoo ku eedaysa Washington inay hurinayso colaadaha gobolka halkii ay damacsanayd in la dejiyo. Suuragal maaha in wadahadal macquula xilligan la yeesho, ayay Tahraan hadalkeeda ku sheegtay. Sidoo kale dowladda Iiraan waxa ay diiday in ay, waxaa layidhi, meesha ka saarayso arrimaha gantaaleeda ay sii wadayaan dagaalka oo ay damacsan yihiin inay sii xoojiyaanba. Dhinaca kale, mas-uuliyiin sare oo Iiraan ka tirsan ayaa ku eedeeya Maraykanka inuu si qarsoodi ah u qorsheynayo weerar kale oo dheeraada oo lagu qaado dowladda Iiraan, hase ahaatee aan la mahadin doonin, sida ay hadalka u dhigeen. Dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraanna waxay ciidamo dheeraada ku daabulaysaa qaybo ka mid a waddanka ama dalal ku yaalla Bariga Dhexe si ay u furta, baa layidhi, jabhad cusub oo dagaal oo sii xoojinaysa iska horimaadyada. Dowladda Yemen ee caalamku uu aqoonsan yahay ee Cadan fadhisa ayaa ku dhawaaqday toddobaadyadii lasoo dhaafay saraakiil iyo khubro military oo ka tirsan ilaalada kacaanku inay gaareen magaalada Cadan, iyagoo ku eedeeya Xuutiga inay yihiin qalab la isticmaalayo oo ka tirsan hubka ay ku dagaalamayaan dowladda Iiraan. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Yemen, Mucamar al Ciryaani, ayaa sheegay in hogaamiyaal iyo khubro dheeraada oo ka tirsan ilaalada kacaanka Iiraan toddobaadkii lasoo dhaafay ay gaareen magaalada Sanca, iyagoo gacanta ku haya halkaasi, baa layidhi, kooxda Xuutiga ee diidan dowladda caalamka uu aqoonsan yahay. Al Ciryaani ayaa qoraal uu ku daabacay barta X waxa uu ku yidhi: "Tani waa khatar weyn oo ballaaran, loona baahan yahay caalamku in uu fahmo. Haddii dagaalka kooxdan ay halkan ka huriyaan, waxay ka dhigan tahay marinka Baabulmandab in uu halkaasi ku istaagi doono shaqadiisa." Wasiirka amuraha dibadda dowladda Iiraan, Cabaas Caraaqjina, waxa uu ku dhawaaqay in dagaalka dalkiisa lagula jira ee dhanka jaamacadaha weerarka lagu qaaday macnaheedu ay ka dhigan tahay in ujeeddadu ay tahay in la fariisiiyo maskaxda dalka Iiraaniyiinta ah, laakiin taasi ma aha mid la mahadinayo, mana istaagi karaysa, ayuu yidhi, aqoonteenna. Hadalkan waxa uu ku soo aadayaa iyadoo la weeraray jaamacadda Asfahaan, sidoo kalena weeraro lagu qaaday jaamacado kala duwan ee Maraykanka xiriir la leh oo ku yaalla gobolka Bariga Dhexe. Inta badanna waxay ka tirsanaayeen dalka Ciraaq, Baqdaad iyo gobolka Kurdistaan, sida wararku ay tilmaamayaanba. Ikhyaartayna la socota ay tabinta qaybtan intaas ayaan ku hakanaya. Waa Cabdicasiis Barrow idile, nabaadiin.